Madaxweynaha dalka Maraykanka weli wuxuu ku hanjabayaa inuu ciidamo badan u soo dirayo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxaad moodaa inay diyaargarow xoogan ku jirto. Waxaa diiradda la saarayaa marinka Hormuz oo haddii dowladda Iiraan tallaabo ay qaado dowlado badan saameyn ku yeelan doona. Waa maxay dhaqdhaqaaqa hadda ay sameynayaan dowladaha Turkiga, Azerbaijan iyo Ruushka? Muxuu Shiinaha ka baqayaa? Saameyn intee la-eg ayuuna Shiinaha ku yeelan karaa in marinka Hormuz la xiro waqti xaadirkan? Yuuna saameynayaa marinka Hormuz oo la xiro? Waa maxay hubka Maraykanka uu usoo diray gobolka Bariga Dhexe? Saacadihii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagay in dowladda Maraykanka ay hub casri ah usoo dirtay gobolka Bariga Dhexe, waxaana dad badan ay ku fasireen hubkaasi inuu yahay mid kala doonayo in Iiraan lagu cuuriyaamiyo gantaaladeeda iyo nidaamkeeda isgaarsiinta, hubka kaleetana uu yahay kan la doonayo in lagu difaaco dalal badan oo Bariga Dhexa, kuwaas oo diiday in hawadooda, dhulka iyo baddoodaba la adeegsado. Madaxweyne Trump xalay wuxuu mar kale ku celiyey inuu gobolka usoo diray ciidan ama markab uu ugu magacdaray Almara, horeyna uu u adeegsaday habeen ka hor isla ereygaas, waxaana gobolka soo gaaray markabka Maraykanka uu leeyahay ee Abraham Lincoln la yiraahdo. Trump wuxuu sheegay inay rajeynayaan in Iiraan heshiis ay ogolaato. Waxaad dareemaysaa in Iiraan hadda cadaadis xooggan la saarayo, cadaadiskaasoo la doonayo wax un in looga bisleeyo ama wax un in looga qaato. Shuruudo badan ayaa la hordhigay oo ilaa iyo afar sidaan horey idinkula wadaagay oo dowladda Turkiga loo soo mariyey. Afarta shuruudoodna waxaad moodaa midba midka kale inuu kasii adag yahay. Haddaba waxaa soo kordhay cabsi laga qabo in Iiraan ay marinka Hormuz xirto. Dhaqdhaqaaq xoogganna waxaa la sheegay inay ka sameynayso mid ka mid a saldhigyada, sida warbaahinta ay baahisay. Marka dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayay Iiraan waxay ka sameynaysaa marinka Hormuz, waxaana la sheegay inay u diyaar garoobayso weerar lagu soo qaado in gobolka oo idil uu isla gubto, sidoo kaleetana ay xiraan marinka Hormuz. Jawaab kasta oo ay bixin karaanna ay noqoto mid saameyn ku yeelanaysa danaha Maraykanka ee gobolka iyo dowladaha laga soo duulaan tago. Turkiga dhankiisa dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey, weliba deegaanada dhanka xadka, gaar ahaan gobolka Tarbuus la yiraahdo oo Iiraan xuduud dheer ay ka wadaagaan. Wuxuu ku xiray kameerooyin, qalab casri ah, godad ay halkaas laga sameeyey, dhaqdhaqaaqa ayaana lala socdaa. Ujeedada Turkigana waxay tahay inuu ka hortago muhaajiriin ama dad soo galooti Iiraaniyiin ah inay halkaasi kaga soo gudbaan, si lamid ah sida Siiriya ka dhacday oo malaayiin qof oo reer Siiriya oo dalka Turkiga ay soo galeen markii dagaalada ay ka bilowdeen dalkaas. Waxaana lagu waramayaa Turkiga hadda inuu qaaday tallaabo uu ugu magacdaray aagga micnaha Babazonka loo yaqaano oo gobolka Tabriis laga sameeyey, halkaas oo uu ka baqanayo in qulqulka muhaajiriin aad u tiro badan ay dhanka dhulka kasoo gudbaan. Sidaas si la mid ah dowladda Azerbaijan ayaa dhaqdhaqaaq xooggan sameynaysa, waxaana gobolkaasi Tabriis iyo gobollo kale oo Iiraan xuduud ay ka wadaagaan iyagana la sheegay inay geeyeen ciidankii ugu badnaa, iyagoo doonaya inay ka hortagaan muhaajiriin aad u tiro badan, iyagoo ka baqanaya haddii dagaal uu dhaco in muhaajiriin badan halkaasi ay kasoo gudbayaan. Cabsida labadaasi dowladood oo keliya ma hayso, sidoo kale Ruushka ayaa ka baqanaya oo dhanka kale wuxuu doonayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay deegaanada dhanka xadka iyo deegaanada kale ee gobolkaas Qooqaas ay yimaadaan, isagoo ka cararaya in la carqaladeeyo saliidda uu ka helaya dalka Kazakhstan la yiraahdo, loona soo dhowaado xuduudihiisa, si lamid a sida la doonayey in dhanka dalka Ukraine looga soo dhowaado. Dhammaan dowladahaasi marka waxay ka shaqaynayaan dantooda, waxayna eegayaan carqalad ama mustaqbalka dhibaato soo gaari karaysa haddii ay noqon lahayd muhaajiriintii, haddii ay noqon lahayd joogitaanka ciidanka Maraykanka ee dhanka gobolka. Inkasta oo Trump horeyba heshiis uu oga helay dhanka Armenia oo Azerbaijan iyo Armenia uu heshiisiiyey waddo xitaa loogu magacdaray, Turkigana halkaasi waxoogaa uu ku taageeray Maraykanka, Ruushkana uu la socdo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, haddana wuxuu diidayaa mar kale in Iiraan oo dhibaato soo gaarta amnigiisa qowmiga ay waxyeelayso. Marinka Hormuz markaan usoo laabanno waa marin cariiri ah, waxaana ka gudbaa shidaalka caalamka. Haddii marinkaas la xirana shidaalka wuu qaaliyoobayaa, waxaana caqabado la kulmayaa dowladaha inta badan marinkaasi adeegsada oo shidaalkooda uu ka gudbo. Waxaa ka mid ah dalka Shiinaha oo kale, shidaal aanan caadi ahayn ayaa Shiinaha halkaasi kaga gudbaa, sidoo kale ganacsigiisa ayaa kasoo gudbaa. Shiinaha oo keliya saameyn kuma yeelan doono ee wuxuu sidoo kale saameyn ku yeelan doonaa marino kale oo gobolka ah. Shiinaha hadda waxaa kale oo cabsi weyn ka dareemayaa dhankaas iyo Myanmar oo kooxo hubeysan ay isku haystaan, islamarkaana la sheegay dagaalo sokeeye xitaa inay halkaasi ay ka dhacayaan gacanka Malaaqa saameyn ay ku yeelanayaan Shiinaha. Micnaha marinadaasi oo dhan ganacsigiisa ugu badan ayaa maraa. Waxaa sidoo kale arrinkan saameyn ay ku yeelan doontaa dowladaha Khaliijka oo shidaalka ugu badan halkaasi kasoo gudbiya, islamarkaana caalamka intiisa kale u iibgeeya. Qiimaha shidaalkana sare ayuu u kacayaa.
Sidoo kale Ruushka wuxuu ku mashquulsan yahay xaaladda dagaal ee dalka Ukraine. Inkastoo Shiinaha iyo Ruushka hubkii ugu badnaa ay geeyeen dalka Iiraan, haddana marinka Hormuz waa mid ahmiyadiisa gaar ahaaneed leh. Cidna dani uguma jirto in marinka Hormuz la xiro, waxaana laga baqayaa taasi inay keento dhaqaale burbur baahsan oo guud ahaan caalamka iyo sicir bardhaca, waana tan ku qasbaysa Maraykanka maraakiibtiisa ugu badan inuu usoo diro gobolka si uu uga hortago haddii xaaladda barakamale ay gaarto oo marinka Hormuz gebi ahaanba la xiro. Iiraanna marinka Hormuz wuxuu u yahay macnaha gacanta keliya ama awoodda keliya ay gacanta ku hayaan iyo marinada ugu muhiimsan ee dhanka gobolka. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kusoo kordha haddii Eebaweyne uu raali ka noqdo. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa si cad u sheegay maanta inay hirgelinayaan oo ay daaha ka qaadi doonaan qorshe cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi, kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Kuuriyada Waqooyi hubkeeda nuclearka ayay haysataa wixii ka dambeeyey 2003diina waxay ka baxeen barnaamijka lagu xadidayo faafitaanka hubka nuclearka. Arrimahan oo dhan way isbedelayaan, caalamka baqdi weyn ayaa ka jirta. Iiraan ayuu tooshka ku daaran yahay indhaha lagu hayo go'aanada madaxweynahana uu qaadan karo, waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaadan karayana waa la isweydiinayaa saacadaha saacad kastaahi oo soo kororta. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin. La socda qeybaha kale ee wararkeena oo aan ku eegi doono dhankaasi iyo magaalada Muqdisho. Xusuusno waxaa jiray kulankii baarlamaanka ee maanta sida weyn isha loogu hayay. Xaalad jahwareer iyo buuq ayaa ka dhashay kulankaasi xasaasiga ahaa oo ay maanta xildhibaanada labada gole ay ku yeesheen Villa Hargeysa, kaas oo ugu dambeyn kusoo dhammaaday fowdo. Xildhibaanada qaar ayaa diiday in kulanka uu furmo, kuwaas oo kasoo horjeeda wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa iyo lixaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dhowaan loo gudbiyey guddoonka sare si looga doodo. Sidoo kale kulanka oo goor sii horreysay lagu kala kacay waxaa gacanta iskula tegey xildhibaanada qaar oo isfiiray, waxaana kamerada ay soo qabatay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xildhibaan Xasan Firimbi oo ku dhex dagaalamayay gudaha baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka federaalka ayaa markii uu xakameyn waayey xildhibaanada buuqaya isaga baxay hoolka, wuxuuna ku hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono xubnahaasi maanta is-hortaagay ama is-hortaaga ku sameeyey kulanka. Dhankooda xildhibaanada buuqa waday ayaa ku doodayey inuu soo dhammaaday kalfadhigoodii, loona baahan yahay in la xiro maadaama uu dhigayo xeer hoosaadka golaha. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo 1da bishan soo socoto la filayo inay Muqdisho wadahadallo uga bilowdaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Arrinkaasina sida looga yeelayo ama sida laga yeelayo ilaa hadda lama fahmin. Wixii soo kordhase akhbaraadkaas dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkan isha ku hay. Nabadi.